Deegaanka Tooro oo 90 kiilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ku nool yihiin qoysas badan oo xoolo dhaqataa, ayaa ah deegaan aan weli kasoo kaban abaartii ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ka jiraan baahiyo caafimaad oo aad u daran, maadaama aysan jirin wax xarun caafimaad oo ku taala halkaasi. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Doctor Shaakir Aadan Cali, iyo maamulka deegaankaasi ayaa si wada jira u dhex dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka halkaasi ku nool oo baahiyo weyn u qaba adeegyada caafimaadka.
Caruura baan wataa, muxuu ahaydeen, daawo iyo wax aan ugu gadano iyo midnana ma aan haysano, oo naloo soo degdejiyo, si degdega nala kugu soo gudbiyaan u baahana haddii Ilaahay idmo. Markaas afartaas ilmood baan wataa, waxaan ugu gata iyo waxaan ugu qabsadana ma haysta markaan saacaana laga bilaabo.
Sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa maanta oo Jimcaha adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah ka fuliya deegaankaasi, kadib markii ay soo bateen xanuunada halkaasi ka jira, waxaana adeegyadaasi ka faa'iidaystay bukaano badan, sida uu sheegay Doctor Cabdirasaaq.
Sidoo kale maanta waxaa ugu imaana baahiyo caafimaad oo kala duwan deegaankan Tooro. Waxaana qaabilnay dad ku dhowaad 117 qofood. 49 waxay ahayd caruur, 68na waxay ahayn dad waaweyn oo dumar iyo ragba iskugu jiray. Baahiyo caafimaad oo kala duwan oo aada u daranayn qabeen. Baahiyahaasna sidoo kale meesha waxaa ka muuqata inaysan jirin adeegyadii caafimaadka oo loogu talagalay, sida MCH ama caafimaad kaleeto deegaanka ka jira.
Gudoomiyaha deegaanka Tooro ayaa ka waramaya xaruntan caafimaad ee maanta ay u dhagax dhigtay wasaaradda caafimaadka.
Wax baahiyo nahaya meeshaani iskuul ma leh oo wax ka shaqeeya hadda ma jiraan. Biyaha sidoo kale weeye. Cisbitaalkii maantayba haddii ilaahay naloo dhagax dhigay. Baahiyahan hayaana waxa meeshaan abaar baa ka jirtay awal hore, haddana sidiiba weli abaarta u haysaa. Dhulalka roobabka laga helay maahan, abaartii sidii bay noo haysaa. Waxbarashadana sidaas arkaysaan weeyo, in nalka saacido baan rabnaa adduun weynaha iyo haddii ilaahay mahayo.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Doctor Shaakir Aadan Cali, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka qayb qaadanayso dhismaha xaruntaasi.
Waxaa farxadda noo ah maanta inaan dhagax dhigno xaruntii u horeysay ee yeelato deegaankan, oo runtii aad moodid inay ka jirto baahi aad u fara badan, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen ay arkeen maanta bukaano fara badan cudurrada kala duwan ee ka jira guud ahaan gobolka. Waxaan u baaqaynaa bulshada ku dhaqan deegaankan inay dhammaystiraan dhagaxdhiga maanta aan dhignay oo ah xarunta caafimaadka ee laga heli doono dhammaan baahiyaha asaasiga ee caafimaadka oo u baahan yahay qof kasta oo bini aadan ah. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa hay'adaha ku dhaqan ama hay'adaha jooga gobolka Mudug inay yimaadaan deegaankani oo ah deegaan baahiyo caafimaad ballaaran ka jirta.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.